إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الحجاب الشرعي لنساء المؤمنين. وما أدراك ما هو الحجاب؟ إنه واجب شرعي وضرورة بشرية تعبد الله بها نساء المؤمنين، فيثاب على فعله ويعاقب على تركه، لأنه من مستلزمات الإيمان ومقتضياته. فقد وردت به الآيات الكريمة والأحاديث النبوية، فلا يسع مسلما مخالفة هذا الأمر العظيم. عباد الله، walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay waajibnimada xijaabka iyo huga islaamiga ah haweenku inay huwadaan oo korkooda ay ku qariyaan. Waxay noo soo socotay khudbad aynaan dhammaystirin oo qaybtii labaad maanta inaynu akhrino aynu u ballansanayn. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana jumcada dambe ayaa biidni illaah khudbaddii hore dhammaystirkeeda aynu ka dhigi doonnaa. Laakiin maanta waxaynu mowduuca xijaabka u doorannay khudbadda maqaasida ugu muhiimsan ee loogu talagalay bay tahay kolba waxa taagan inay daweyso oo ay ka hadasho. Madaxweynaheennu Allaha xafidee qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa wuxuu ka sheegay oo runna ahayd xaqiiqo jirtoo dhab ah in kufsiga iyo dhaqan xumadu ay faraha ka baxdo, dabarka ay goosatay. Waa runtii, waa arrin jirta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, kufsigaa soo farabatay ee faraha ka baxay, dhaqan xumadaasoo korodhay ee dabarka goosatay, maxaa dawo u ah? Cudurka garannay, maxaa lagaga caafimaadayaa? Ta muhiimkii waa taas. Waxaa dawo u ah in Ilaahay amarkiisa la qaato, wuxuu diidayna laga tago. Waxaa dawo u ah in Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo oo tacaaliimtiisa lagu toosnaado. Waxaa dawada kow ka ah kuwa la fara xumaynayo ee lagu xadgudbayo ee haweenka ah inay hoggaansamaan oo huga islaamka ay waxa weeyaan huwadaan oo ay qaataan. Taasaa keensatay maanta inaynu bal ka hadallo xijaabka shariicadu halkay dhigtay iyo waajibka ka saaran madaxda iyo mujtamaca kaleba.
Iyo waalidka iyo mas'uuliyiinta hablaha iyo dumarka dhalay xilka saaran. Waayo gabadhu hadday ku gaboodfasho oy gudan weydo waajibkii loo igmaday, cidda la weydiinayee lagala xisaabtamayaa waa ciddii xilkeeda haysee mas'uulka ka ahayd. Haweenayda la qabo waa sawjkeedii iyo ninkeedii baa mas'uulka oo amaamallaahi la weydiinayaa. Haweenayda kale ee aan reer lahayn dee waalidkeedii iyo mas'uulkeedii ayaa xilkaa loo raacayaa. Walaalayaal, alxijaab huwa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Waa waajib sharci ah oo Ilaahay aayaad qur'aana samada kaga soo dejiyey, waana daruuro bashariya oo dadku marnaba aanay ka maarmayn, oo hadday dhaafaan dhibaatada ku dhacda iyagoo ay dambarsanayso. Waa waajib sharci ah, maaha sunne. Awaamirta Ilaahay ku soo dejiyey salaada iyo soomka iyo sakada, wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, awaamir la mida Ilaahay ku soo dejiyey haweenku inay xijaabtaan. Maro walbana xijaab ma aha, ee marada xijaabkii waa ta shuruudda shariicadu ay u dhigtay dhammaystirateen waxba kaga dhinnayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ayuha almu'minuuna waalmu'minaat, dhagaystoo u dhag raariciya dhawaaqa Ilaahay iyo amarka Alla uu bixinaayo. Waayo mu'minka dhabta ah iyo mu'minadda dhabta ihi waa ta dhawaaqa Alle markuu ku soo dhaco si dhaba ugu dhaqanta. Waa qofka dhawaaqa Alle markuu maqlo markaaba ku dhaqma ee hore ka fuliya. Hada huwa almu'minu alxaqiiqiy wa hadihi hiya almu'minatu alxaqiiqiya. Mu'minadda dhabta ah iyo mu'minka dhabta ah waa kuwa wixii loogu yeedhay hore ka qaatee u hoggaansameen ka hor iman. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga iyo ooryahaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatik, hablahaaga waxaad ku tidhaahdaa. Qul liaswaajika wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta oo dhan haweenkooda, wax alla waxa haweenay mu'minada ayaa halkaasoo hoosgelaya. Haweenka mu'miniintana dhammaantood waxaad ku tidhaahdaa si caam ah iyagoo dhammaystiran oo aan kala dhinnayn: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, ay liyudniina calayhinna min jalaabiibihin, korkooda ha ku soo daayaan oo ha ku dadaan ama ha ku asturaan jalaabiibtooda. Calayhin waa korkooda, cumuumna waa faa'iideynaysaa calaa korkooda, tin iyo cidhib, madax iyo mijo, korkooda ha ku dadaan oo ha ku asturaan jalaabiibta. Oo maxay helayaan markay korkooda jalaabiibta ku qariyaan ama ku asturaan? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, kaas oo xijaabka iyo jalaabiibta inay isku asturaan ah ayaa ugu dhowaansho badan in la garto haween mu'minaad oo dhowrsoon inay yihiin oo dabeed aan la dhibin. Macnaha jalaabiibtay xidhanayaan waxaa lagu aqoonsanayaa in haweenkaasi haween mu'minaad oo Alla yaqaana yihiin. Waxaa lagu aqoonsanayaa haweenkaasi haween dhowrsoon oo dhibaato raba inaanay ahayn, dabeed lama dhibayo. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahayna wuxuu ahaaday mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista. Walaalayaal, bal hadda dhugta oo dhegaysta oo si dhaba ugu dhag raariciya. Marka hore haweenkii waxa la faray in korkooda jalaabiibta ay ku asturaan. Jilbaabku ma aha diraca iyo shalmadda iyo googaradda iyo masarka iyo intan quruxda hoose lagu qariyay haweenku ay xidhaan, jalaabiib lama yidhaahdo.
Jalaabiibtu dharka hoose ee quruxda hoose lagu qariyo, marada weyn ee ka sarrayse korka lagaga dadayo ayaa jalaabiib la yidhaah. Waayo, waxaa la doonayaa haweeneyda muslimadda ah marka ay beydkeediyo baradeeda ka baxayso, xubnaheeda iyo jidhkeeda iyo quruxda Rabbi yacni waxa weeyaan uu siiyey inaan quruxda lafteedana la arag, qaabkeeda iyo tilmaanteedana aan korkeeda laga dheehan karayn oo aan la dareemin. Oo macnaha quruxdu inay muuqatoy bannaanka taallo waa xaaraan, haba qarsoonaatee qaabkeeda iyo foomka ay leedahay korka in laga arko oo maradii ay hayso ama ay khafiif tahay laga dhex arkayo, iyaduna waa xaaraan. Waajibku markaa waxa weeyi haweenka muslimaadka ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey korkooda jalaabiibta inay ku dhammeeyaan oo ku asturaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa min alqarni ila alqadami, waa geeska ilaa gomadda, ilaa cidhibta halka ugu hoosaysa. Waayo haweenka cidhbahoodu waa cawro, marka xataa cidhibta ugu hoosaysa ayaan la oggolayn inay bannayso, oo la doonayaa jilbaabka weyn ee korkeeda ay ku dadaysay ku sii daynaysaa inuu qariyo u asturo. Walaalayaal, waxa hubaalah oo shaki la'aanah xikmadda Ilaahay jilbaabka ku sheegay, daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, in lagu aqoonsanayo dhowrsoonaan oon la dhibayn, waaqiceenna ayay ka muuqataa. Oo haweeneyda muslimadda ah marka ay quruxdeeda bannaanka soo dhigto, tii abuurka ahayd ee Alla ku beeree jidhkeeda markay soo bannayso, ta kasbigee ay kasbanasee waxyaabaha laysku qurqurxinayo ee la xidhanayo ama korka layska saarayana ay bannaanka u soo baxdo, labada quruxoodba markay bannaanka u soo baxaan ee shaaricaa ay kolba dhinac u laafiyootee ay marta haweenaydu, jin iyo insiba indhahay la raacayaan, dhibaatana ka dhowrsoon mayso, waa la dhibayaa. Xataa haddaanay iyadu xumaan u soo bixin waa la dhibayaa, aragga iyo eegmadaa lagu dhibayaa, hadalkaa lagu dhibayaa, qaarkood gacmaha inay la gaadhaan baa laga yaabaa. Waayo qofka xun ee qalbiga ka buka ee shahwadda sinada uu qalbigiisu ku bukay xumaan doonka ah ee suuqaba u wareegaya xumaan inuu helo, wuxuu is odhanayaa Alla ilahe tanaa kuu soo diyaargarowdo ku doonaysa, waayo quruxdeeda bannaanka ulamay soo baxdeen hadday dhowrsoon tahay buu is odhanayaa, waa dhibayaa markaa. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Haddaynaan isyeelyeelayn markhaataynu ka nahay haweeney madax iyo mijaba dam isku siisay xijaab oo isqarisay oo wax alla waxay u eg tahay iyo noocay tahay aan la garanayn oo halkaa maraysa, iyo tu quruxdeeda bannaanka ula soo baxday markay shaaricaa wada maraan ciyaala suuqu tay dabagelayaan ay raacayaan ama la hadlayaan ama kolba gaadhi u joogsanayo, labada tay tahay markhaataa ka tihiin. Taa qaawan ayaa xataa haddaanay xumaan doonayn la dhibayaa oo gaadhigii arkaaba u dhaqaaq joogsanayaa kuwaan hagaagsanayna hallowsan. Walaalayaal, alxijaabu iimaan, xijaabku waa iimaan, alxijaabu sharci waa iimaan. Wuxuu ka turjumayaa haweenayda xijaabatay iimaanka ku xambaaray quruxdeeda inay qariso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yihi wa nisaa'i almu'miniin. Markii nabiga la yidhi qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin, haweenka iimaan kale oo dhan baa halkaa soo galay. Imaamu alqurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku tilmaamay qisada uu ka soo wariyey Caaisha binti Abi Bakrin asidiiq radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha waxaa u soo galay niswatun min bani Tamiim calayhinna hiyaabun riqaaq, haween reer Banu Tamiim ah oo dhar khafiifa xidhan ayaa Caaisha u soo galay. Bal hadalkay Caashi tidhi aad u dhugtoo dhegaysta oo u dhag raariciya si aa ugu dhaqantaan rag iyo dumarba. Caaisha waxay tidhi in kuntunna mu'minaatin Falaysa hada bilibaasi almu'minaat, wain kuntunna gayra mu'minaatin fatamatacna bihi. Qurtubi qisadaa waxa uu ku soo naqlinayaa tafsiirka aayaadka xijaabka fii suurati alaxzaab, aayaddan xijaabka yaa ayuha nabiyu. Waxay Caashi ku tidhi, haween yahow, haddaad tihiin kuwo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey, haweenka iimaan kale dharkoodii kani ma ahad xidhantihiin, kani waa kii gaalada, kii mu'minaadka ma aha haddaad rumayseen Rabbi iyo rasuulkiisa. Haddaydaan mu'minaad ahaynna dee isaga raaxaysta cadaab iyo cuquuba ka dambaysa oo idinku dhici doonta eh. Allahu akbar. Waa hadal weyn oo dhaxalgal ah qofkii wax maqlaya ee qalbi nool leh. Waxaa kaloo Caayisho loo soo geliyey caruusad dharkeedu sidaa khafiif u yahay. Waxay Caayisha ku tidhi, qisadanna Qurtubi unbaa ku soo warinaya halkaa lafteeda tafsiirkiisa fii suurati alaxzaab. Waxay haweenaydaana ku tidhi, lam tu'min bisuurati nnuuri imra'atun talbasu haada, walaa suuratu nuur may rumayn haweenay waxaan xidhani. Waxay tilmaamaysaa aayaadkii xijaabka ee suuratu nuur ku sugnaa, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Innakana waynu ognahay haweenkeenna marka la aroosayo siday iska soo dhigaan, iyagoo weliba baradoodii aan joogine bannaanka u soo baxaya. Waayo quruxday bannaanka ula soo baxeen waa tii qolka hurdada iyo odayga qabe ee xalaasha u ah quruxdii loogu talagalee isaga u gaarka ahayd ayay dadkoo dhan u soo bandhigaysaa oo lala wadaagayaa ayaan darrada jirta. Maantana waynu ognahoo jaamacadaheenna iyo goobaha waxbarashada in badan oo ka mid ah inata qalinjabinaysa ma kala garanaysid, miyaa la gelbinayaa oo zawjkeedii baa loo geynayaa mise meel cilmi lagu baranayay u socotaa. Iska dhaaf qalinjabinta, xataa dhigashada xiisadaha caadiga ah uma baxaan qaar badani ilaa ay quruxdooda bannaanka soo dhigaan oo isa soo muujiyaan oo aan la kala garanayn ma caruusad baa mise waa ardayad. Walaalayaal, alxijaabu taacatun lilaahi wa rasuulih. Xijaabku waa hoggaansan lagu ateecayo Rabbi iyo rasuulkiisa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Ilaahay waxau idhi subxaanah, ruux muumin oo iimaanle uma cunanto, munaasabna uma aha oo suurtagal uma aha. Gabadh mu'minadoo Rabbi iyo rasuulkeeda rumaysana suurtagal uma aho, munaasab uma aha. Ilaah iyo rasuulkiisu arrin markay gooyaanay xukumaan, in arrinkii Alle iyo rasuulkiisa ay kala doortaan oo yidhaahdaan tolow maxaan yeelaa, ma sameeyaa mise waan iska daayaa, bal waxii baadhbaadh nin la jecel yahay qiil looma waayee, ma yidhaahdaan waxaas. Si dhabay u hoggaansamaan oo kama hor yimaadaan. Ilaah iyo rasuulkiisa ruuxa caasiya ee ka hor yimaadaana, Alla Ilaahay wuxuu hallaabay hallow cad oo aan caad saaray. Alxijaabu tahaaratun liquluubi alrijaali waannisaa. Xijaabku waxa uu tahaaro u yahay qalbiga ragga iyo dumarka labadaba. Ilaahay waxau idhi subxaanah, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Aayaadkan haweenkii Nebi Moxamed lagula hadlayey, culimmadu waxay tilmaameen inaanay iyaga u gaar ahayn ee haweenka mu'minaadka oo dhan ay caam yeelaso, ay caam tahay. Ilaahay waxau idhi subxaanah, marka aad wax weydiinaysaan ee dan iyo muraad idinka soo gala haweenkii, waxaad ka weydiisaan xijaab gadaashii, si toosaa isku soo mutuxina, laakiin xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Waxaa la yidhi inaad sidaa samaysaan oo yeeshaan ayaa u tahaaro badan qalbiyadiinna iyo qalbiyadooda labadaba. Kuwii dadka ugu mudnaa sidaa haddii loola hadlayo, maanta innaka horteenna maxaa yaal oo fitanku ay fara badan yihiin oo dhibaatadu ay fara badan tahay oo taa madax iyo mijaba aynu isku waafaqsannahay ah, Halka ay wax marayaan iyo bulshadeennu halkay gaadhay. Qofka odhanaya maxaa ka macno ah? Wax weyn baa ka macno ah. Qofka muslimkii waa ka markhaati haweeney uu la sheekaysanayuu hor jooguu la fadhiyo iyo qof ka xijaaban inay kala duwan yihiin oo qalbigiisa aanay isugu mid u ahayn. Waayo insaanku waa bashar daciifa, qalbigaaga waxbaa ku soo dhici kara. Awliye xataa haddaad tahay, ma macsuum baa tahay laga dhowray dembiga? Waa dembaabi kartaa. Haweenayda waxbaa ku soo dhici kara. Waxaa lagu kala dhowrsoomi karaa in la kala xijaabto oo yacni ragga iyo dumarka aan isku xalaasha ahayn inay kala dheeraadaan oon isku soo dhowaanin. Sharcigu sidaasuu dhigay. Haddaynu maanta inaku la yaabannahay oo inakiiba inan la-ag dhigay oo waxa weeyaan odaygiiyo islaantii iyo inankiiyo inantii dhinaca isku hayaan oo xafiisyadeenna iyo ganacsigeenna iyo meel walba laysku milmay oo laysku mulaaqan yahay, waa dhaqankeenna aynu inaku maanta doorannay, laakiin kii diinta iyo islaamka ma aha. Waayo waxaa xaqiiqo ah haweenkiiyo ragga waxaa lagu kala fogeeyey goobta cibaadada ee alle lagu caabudayo ee cisyaanka iyo dembiga ka fog. Halkaa haddii lagu kala saaray, maxaad u malayn meelaha kalena? Xadiidka Abu Usayd Alansaari uu warinayo ee Imaamu Albayhaqi uu ku soo saaray fii Shucabi Aliimaan, kadalika Abu Daawuud fii sunanih, waxa uu saxaabigaas yidhi waxa inuu maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ka soo baxaya masaajidkiisa, waqad ikhtalata alrijaalu maca annisaa, iyadoo haweenkiiyo raggii ay dariiqii ku kulmeen oo ay isdhex galeen. Fa qaala linnisaa, markaasuu haweenkii ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ka soo baxay masaajidka nebiga: ista'khirna, dib u joogsada haweenow, fa innahu laysa lakunna an taxquqna ariiq, waayo haweenow xaq uma lihidin dariiqa bartankiisa inay isku soo qaadaan oo idinku socotaan. Calaykunna bixaafaati ariiq, waxaad laasimtaan dariiqa koonayaashiisa iyo dacalladiisa, bartanka ha soo marina. Fa kaanat almar'atu taltasiqu biljidaari xataa ina thawbaha layatacallaqu biljidaari min lusuuqiha bih. Intaa dabadeed haweeneydu waxay ahayd mid gidaarka siday isugu dhajinayso, marada uu gidaarku ka qabsado, siday uga fogaanayso dariiqa bartankiisa. Waa haweenkii mu'minaadka ahaayee hore ee hoggaansamayeen amarka alle ka hor imanay. Kuwa maantuna way isku soo qaaqaadayaanoo adoo ka baydha mooyaane kaa baydhi mayso. Wallaahi habeenkii nicmaynu ku jiraa, dadkeenna masaajidada iyo cilmiga iyo cibaadada ku mashquulsani janno adduunyay ku jiraan oo dhibba war uma hayaan, tii aakhirana way ugu xigtaa insha Allah. Laakiin suuqu waa dhibaato badan yahay, khaasatan habeenkii qofka soo baxa wuu yaabayaa. Sida shayaadiinta maqaariibta wixii ka dambeeyey loo soo daayaad is odhanaysaa, dumarka iyo ciyaala suuqa ma habeenkii baa la soo daayaa, raxan raxan iyo guruub guruub iyagoo wada socda. Markaasaana dariiqa barhtankiisa haddaanad uga baydhin aad ku dhibaato mudanaysaa. Qofka lugeeyee suuqa mar is yidhaa, wallaahi wuu ku dhibaato mudanayaa, maxaa ku soo geliyey buu odhanayaa. Halka dhaqan xumadu ka gaadhay ubadkeenna rag iyo dumarba, af iyo adinba lagu gafi maayo kuwa bannaankaa maraya. Markaasaynu leenahay dee xumaantii waa badatay, waa run, waayo asbaabteedii baynu samaynaynaa oo aan la xakamaynayn. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenka waxa uu yidhi: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allahi wa buyuutuhunna khayrun lahun. Addoommada allee haweenku masaajidka inay tagaan hadday doonaan ha u diidina, laakiin guryahoodaa u khayr badan. Sidaa darteed ayaan haweenka jumco iyo jamaacatoona waajib ku ahayn oo guryahoodu u khayr badan yihiin. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa layna dareensiinayaa haweenaydu waxay boqorad ku tahay, waxay ku qurux badan tahay, waxay ku asturan tahay gurigeeda guntiisa intay ku jirto. Innaku maanta haweenku guryahooda ha joogaan waa laynagula yaabayaa, laakiin dee Ilaahay baa yidhi dhegaysta oo dhugta: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenkii haween adduunka soo mara ugu khayrka badnaa ayaa lagula hadlayaa, haweenka muuminaadka o dhanna waa soo gelayaa. Guryihiinna ku sugnaada oo quruxdiinna ha u muujinina jaahiliyadii iyo gaaladii hore siday ula soo banbixi jireen quruxdooda.
Haweenayda quruxdeedu iyo wanaaggeedu waa gurigeeda. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almar'atu cawra, faidaa kharajat istashrafaha ashaytaan, wa aqrabu maa takunu min wajhi rabbiha wahiya fii qacri beytiha. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey iyo Imaamu Tirmidi xadiidkaas saxiixa ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: haweenaydu waa cawra, asturaad iyo qarin u baahan. Marka ay baradeeda bannaanka uga soo baxdo, istashrafaha shaytaan, shaydaankaa soo qooraansanaya oo u soo hanqaltaagaya oo doonaya inuu daawado. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa uu noqon karaa shaydaanuljinniga inaga qarsoonaynaan arkayn, waxa kaluu noqon karaa shayddaanul insiga inala midka ee shaydaan maroolaha aynu nidhaahno, waa ka isagoo insi inala mid ah haddana shaqada shayddaanka haya oo xumaanta iyo macsiyada shayddaanku uu qurxinayo qofka samaynaya shaydaan baa lagu shabbahay, ilaan wixii xunba shaydaan baa leh. Markaa kol hadday haweenaydii soo baxdo, jin iyo insiba intii xumayd way u soo hanqaltaagayaan oo way u soo haliilayaan oo xumaan inay waxa weeyaan la gaadhaan bay u soo hamuumayaan. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: haweenaydu wejiga Rabbigeed waxay ugu dhowaansha badan tahay markay gurigeeda guntiisa ku jirto. Allahu akbar. Haweenaydu waxay ugu sharaf badan tahay baradeeda intay ku sugan tahay. Haweenay walba haweenayda gurigeeda ay ka joogid og tahay ee ay kaga sugnaan badan tahay ee ay baradeeda kaga qanacsan tahay ayay ka khayr badan tahay, ka wanaag badan tahay. Maxaa bannaanka laga dheefay? Maxaa dariiq iyo shaarica la wareegayo? Maxaa laga faa'iiday? Waxa aynu ka cabananaa laga faa'iiday madax iyo mijaba. Waxa aynu arkanay ina dhexal siisee dhibaato ah in bannaanka la wareego oo haweenkeenna aynu kaantarooli weyno. Cibaad Allah, alxijaabu calaamatun cala alcifa. Xijaabku wuxuu astaan cad u yahay dhowrsoonaanta iyo cifada iyo xishoodka iyo toosnaanta. Ilaahay baa tilmaamay uu yidhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay xijaabka qaataan baa ugu dhowaansho badan in la garto inay yihiin haween xor ah oo mu'minaad ah oo dhowrsoon oo aan la dhibin. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Walaalayaal, hada huwa alxijaab. Xijaabku waa ka qiimahaa leh. Dawadiisu waa taa aynu tilmaannay, waxaynu maanta ka cabanayno isagaa ka dawo ah. Laakiin waa haddaynu garanayno waxa inoo wanaagsan, Ilaahay hayna waafajiye. Walaalayaal, waxa waxyaabaha dhaqan xumada sababaya kow ka ah rag iyo dumarkaa intay soo banbaxeen oo ay isdhex galeen, af iyo adin iyo hadal ba waxa weeyaan iskula dhaqmaya ee siday doonaan u wada hadlaya. Waayo xataa hadalka islaamku wuu kaantaroolo, dabar adag baa lagu xidhay. Ilaahay waxau ihi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Haweenkii Nebi Maxamed ee haween ugu qiima iyo qadar wanaagsanaa ee ugu qaalisanaa iyadoo lala hadlayo, haweenka kale mu'minaadkiina waa la midoo way kaga dayanayaane. Waxaa lagu yidhi: falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina oo ha jajabinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si qofka qalbiga ka buka ee shahwadda zinada uurkiisa iyo calooshiisu ay ku bugtee xumadoonka ah si aanu kaasi idiin hungurayn oo aanu damac idiinka gelin. Hadalka dabacsan ee jajaban ee ragga loo macaanaynayo, ragguna waa ku fidnoobayaan, haweenkuna waa ku fidnoobayaan. Marka alkhuduucu bilqowl, haweenada muslimadda ah waa inay Ilaahay kaga baqdo oo hadalkeeda aanay ragga u jajabin oonay u jilcin si aan loogu fidnoobin. Walaalayaal, hadalka haweenka iyo ragga dhex maraya, culimmadu waxay yidhaahdeen wixii dantiiyo xaajadu keensato waa inaan u dhaafin. Inan iyo inan caawoo dhan iska sheekaysanaya diin wanaagsan iyo dhaqan suuban midna ma aha. Waa waxa fitnada iyo dhibaatadu ka dhalanayso.
Xataa haddaad guur ka damacsan tahay dee guurso, haddaad heshiiseen hadalka halkaa ku jar, waalidkeed iyo aabbaheed intaad ka doonanayso. Laakiin habeen leyl iyo maalin oo dhan inaa waxa weeyaan telefoonkun haysataan, hadalkaasi waa waxa in badani ku halaagsantee lagu baaba'ay ee dhaqan xumadayna dhexal siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ka cabanayno ee dhaqan xumo ah, haddaynu doonana inaynu ka dawowno, haweenkeenna halkii lagu sharfay ay qiimaha ku lahaayeen ha joogaan. Marka ay dan iyo muraad u soo baxayaanna siduu islaamku amray ha u soo baxaan oo ha xijaabtaan. Laakiin dhaqan xumada xijaab la'aanta iyo isdhexgalka rag iyo dumarka iyo xuduud la'aanta la isku milmay dee aynu iska joojinno. Oo dowladda xilka ka saarani waa in awoodda Alla uu siiyey ay ku joojiso. Waalidka xilka saarani waa awooddii Alla uu siiyey inuu ku maamulo ubadkiisa iyo ooridiisa oo uu ku amruu ku khasbo. Culimada iyo waxgaradkuna dadka waa inay ka waaniyaan oo ka wacyigeliyaan. Wa astaqfirullah. Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan si yaroo kooban u dul marayaa sida ay salaadu shuruud u leedahay ee la'aanteed aanay u ansaxayn, ee soonku shuruud u leeyahay la'aantii aanu u ansaxayn. Wahaakadaa cibaadaadka kale ayaa xijaabku maadaama uu yahay cibaado laynagu addoonsaday oo haweenka waajib ku ah, shuruud buu ku ansaxayaa. Maro wal oo bacadlaha laga soo goostaa maaha jilbaab, 8 shardi waa in laga helo. Marka haweenayda doonaysa ifkeed iyo aakhiradeedaba inay ilaashato, waalidka doonaya xilkii Alla uu saaray inuu guto oonu ka gaabin, 8-daa shardi marada laga helo ooridiis iyo ubadkiisa ha u xidho. Madaxduna ha ku kaantaroolaan oo ha kaga warhayaan, oo waxaa sida edabdarrada ama dhaqan xumada dariiqyada u wareegaya ha ka qabtaan. Iyagaa Ilaahay xilkaa u saaray oo awooddii fulinta gacanta Ilaahay u geliyey. Shuruudda ayaan tirinayaa. Ashardu alawal, shardiga koobaad ee la rabo marada jilbaabkaa in laga helo, waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Marada jilbaabka ah jidhka oo dhan waa inay wada qarinayso, madax iyo mijo meelna aanay ka tegayn, meelina aanay ka muuqanayn. Waxaa laga qaadanayaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin, calaa waa cumuum, korkoodoo dhan ha ku soo dadaan oo ha ku qariyaan. Ashardu athaani waa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, waa in marada jilbaabku ay noqoto maro ballaadhan oon ahayn cidhiidhi jidhkeeda haya oo jidhkii sifaynaya. Ilain marada ku haysee dhajiska ah xubnahaagii iyo quruxdaadii bannaanka ayaa tilmaantooda laga garanayaa. Cawradana waxaa loo shardiyaa anlaa takuuna mawsuufatan walaa makshuufa, waa inaanay kashifnayn oo bannaanka aanay oolin ama mawsuufo aanay ahayn oo tilmaanteedu aanay muuqan. Wasfiga iyo kashfiga labadaba waa loo diiday cawrada. Marka maro ballaadhan oo jidhkeeda ka baahsan oo ka waasacsan oon jidhka hayn iyo xubnaha waa inuu jilbaabku yahay. Wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, waa inay tahay maro qara leh oon khafiif la yska dhex arkaya aan ahayn. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qoloo ahlu naar oonan weli arag laakiinse soo bixi doona. Waxaa ka mid ah nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila. Waa haween wa xidhan haddana qaawan. Waa diricii khafiifka ahaa iyo toobkii khafiifka ahaa ee beer qarye loo bixiyo, waa beer muujiye ah. Waxbay xidhan yihiin haddana waa qaawan yihiin, macnaha quruxdoodii waa laga dhex arkayaa. Waa kuwa xaqa ka leexsan dadkana ka leexinaya. Madaxooda sidii hal hayslaad moodaayo waxa ay dusha isku rakibeen ee ay isku qurxiyeen ee madaxooda ka sarreeya sidii hal hayslaad mooddaa. Waa caadada ay dumarka aan toosnayna ay leeyihiin madaxa inay wax isaga rakibaan oo dusha madaxii la dhiso kor loo dheereeyo iyadoo qurux laga doondoonayo. Marka xijaabku waa inuu noqdo mid qara leh oon khafiif ahayn.
Wa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsih, marada jilbaabkii laf ahaanteedu qurux indhaha ragga soo jiidanaysa iyadu waa inaanay ahayn. Waayo Ilaahay waxau uhi: walaa yubdiina ziinatahun ilaa maa dahara minha. Quruxdooda haweenku yay muujinin. Marka suurtagal ma aha iyadoo quruxdeedii loo diiday inay muujiso, maraday xidhanaysay lafteeda inay qurux iyo dhaldhalaal iyo midabo dadka soo jiidanaya ka goosato waa mamnuuc. Waayo ujeeddadu waxay ahayd inaan lagu fidnoobin, dee maro dadka fidnaynaysa inay soo qaadatana ma aha. Mare iska caadi ah oo wax dadka soo jiitoo fidneeya aan lahayn waa inay ka goosato. Waayo asal ahaanba haweenaydu markay beydkeeda bannaanka uga baxayso looguma talagelinba qurux in laga arko. Marka maxay isku qurxini? Maxay mara waxa weeyaan intaasoo midab iyo dhalaalaale maxay u xidhanba? Quruxda gurigeeda laga rabaa. Haweenkeenna qaarkood waxaad is odhanaysaa waxaa laga yaabaa gurigeeda markay ku soo noqoto inaanay dan iyo muraad nafteeda ka gelin. Hadda waa halkii la rabay in laysku qurxiyo, hadhowna ninka inay ka cabataa laga yaabaa. Laakiin bannaanka markay u baxayso sidii wax suuqa lagu qabo, waxa ugu quruxda badan maantoo dhan way isa sii qurxinaysaa markay bannaanka u baxayso. Waxaasi diin iyo dadnimo toona ma aha. Quruxdu waa guriga, ma aha bannaanka. Shardiga kale, allaa yakuuna mutayaba, inaanu noqon xijaabka iyo jilbaabku mid cadar iyo udgoon lagu soo buufiyey. Oo Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowm liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney kasta oo cadar isku soo buufisa oo ragga ajaanibtaa soo dulmarta si udgoonkeeda iyo raa'ixadeeda loo helo oo loo soo raaco waa zaaniyad baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa looga jeedaa xataa haddaanay sinaysan, iyada iyo tii sinaysatay waxaa loo maseeyey, dee iyaduba teello umay dhigan ee wixii lagu sinaysan lahaa bay samaysay. Waxaa shardiga kale uu yahay allaa yulbisa libaasa arijaal, jilbaabka haweenku ay tolanayaan huga iyo dharka ragga waa inaanu shabihin. Waayo nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu arajula yalbasu libsata almar'a waalmar'ata talbasu libsata arajul. Ilaahay waa nacdaloo naxariista waa ka dheereeyey nin dharkii haweenkaoo kale ku labisanaya ama haween dharkii raggoo kale ku labisanaya. Shardiga toddobaad, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, dharka dumarka gaalada ah waa inaanu shabihin dharka haweenka mu'minaadka ah. Dharka gaagaaban ee kubabkii iyo bowdadii iyo meel walba ay ka muuqanayso waa dharkii gaalada ee dharkii muslimiinta ma aha. Kuwaa in la qaato ma aha, haweenka waa in loo diido, waa waxa fitnada farabadinaya. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qolo ninka isku ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Shardiga sideedaad ee u dambeeya waa anlaa yakuuna thawba shuhra, marada jilbaabka laga goosanayo maro lagu soo caanbaxayo oo waxa dadku ay xidhaan ka duwan waa inaanay noqon. Sheekhulislaam wuxuu odhanayaa salafku waxay nici jireen ashuhratayn, labada caanbaxba, inuu qofku ku soo caanbaxo wax sarreeyo oo cidiba aanay gaadhi karayn ama wax hooseeyo oo cidiba aanay hoos u dayi karayn, oo labaduba waxay noqon karaan. Midna qofku waxa uu goosanaya uu raadinayaa waa wax indhaha soo jeediyo oo cidiba aanay goosan karinoo waa caanbax uu raba inuu ku soo caanbaxo wax sarreeya oo dadka waxa caadadooda aba ka sarreeya. Midina sidii nin adduunyadii ama qoftee adduunkiiyo waxanba ka zaahido oo ka jeedsaday oo kale, waxaan cidiba isu quudhin oon cidiba goosan oo aad u liito oo hooseeya in maradii laga tasho. Sarrayntaa iyo hoosayntaa labadaba waa la nacay. Wax iska caadi oo dadka dhexdooda waxaa caadi ahaan marada laga tasho waa inay ka goosato. Waayo nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama uma ulhiba fiihi naara. Ninka adduunyada ku xidha, qofka adduunyada ku xidha mare uu ku soo caanbaxayo, aakhiro waxaa loo xidhaa mare uu ku dulloobayo, dabeed naar baa lagu holciyaa oo lagu shidaa. Marka waxaa caanbaxa loo yaqaaniyo shuhrada rag iyo dumarba waa in laga dheeraado. Qofku waxa caadiga ah ee dabiiciga ee curfiga iyo caadada dadka la yaqaano ee iska dhexdhexaadka ah inuu adeegsado isticmaalo weeye. Walaalayaal, sideeddaa shardi: an yakuuna saatiran lijamiici albadan, Wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, wa an laa yakuuna ziinatan fii nafsih, wa an laa yushbiha libaasa alrijaal, wa an laa yushbiha libaasa alkaafiraat, wa an laa yakuuna thawba shuhra. Shuruuddaas, wa an laa yakuuna mutayaba. Shuruuddaas sideedda ah waa muhiim in jilbaabka laga helo si ay maradii islaamku ina amray u noqoto. Ilaa haddaad tidhaa salaadda sidaan doonaan u tukan, ka ansixi mayso. Jilbaabkana hadday gabadhu tidhaahdo maalinba moodeelka iyo nooca soo baxaan ka goosan, dee jilbaab noqon maayo. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa maanta dhibaatadaynu ka cabanayno dawadeedu waa diinta ee dib aynu ugu noqonno. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.